ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح، وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواح.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa si toos ah inooga daawanaysaan TV-gan caalamiga Kalsan TV, waana kitaabkeennii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhabi Imaam Shaaficiyi raximahu llahu tacaala, ee uu alifay Doctor Cumar Cabdiljabaar. Sida aan aalaaba idiin tilmaamo, kitaabka waxaan ugu talagalnay inaad shaashadda si toosa oga aragtaan waxaan akhrinayno, oo qofkii uu arko kelimadii aan akhrinaynay oo iyadoo muuqaal ah. Haatan waxaan guda galaynaa darsigeennii oo inoo soconan jiray.
Adahaara, almaau dahuur, biyaha daahirka ah. Huwa waxaa weeyaan kullumaa biyo dhammaantood oo nasala ka soo dego, min asamaa'i xagga samada ama cerka ka soo dego, aw ama nabaca ka soo burqado ka soo baxo, min al ardi dhulka, baaqiyan baaqina ah, calaa asli khilqatih sida asalkii ay biyaha ku soo da'een ama dhulka u soo baxeen ah, walam yatagayar aanan bedelmin, axadu awsaafih mid ka mida sifooyinkiisii, biyaha sifooyinkoodii ama kuwa ka soo baxay dhulka ama kuwa ka soo baxay xagga ay samada nooga yimid aanan isbedelin wey mid ka mid ah, bimaa sheegii salaba zuurinayo dahuuriyatahu biyahaas daahirnimadooda, walam yustacmal aan loo isticmaalin, lirafci xadathin xadath iska korqaadid, xadadkaasoo al asqar ama akbar, kii waajibka ahaa oo qabayska keenay kii yaraa, aw ama isaalati najsin ama lagu zuulinayo nijaaso. Marka biyo aan intaas ahayn waxaa la yidhahdaa maaun dahuur, biyo daahira la yidhahdaa wey, liqowli illaahi tabaaraka wa tacaala, qowlka Ilahay baana daliil ah: wa anzalnaa waxaan soo dejinay, min asamaa xagga cirka waxaan ama samada ka soo dejinay, maaan biyo, dahuuran oo daahira. Marka biyahaas waxaa la yidhahdaa maaun dahuur, almaau dahuur, biyaha daahirka la yidhahdaa. Nacam, marka aayaddaas waxay daliil u tahay biyihii samada ka soo dhaadhacay ama ka soo degay. Ama xagga axaadiista oo biyihii dhul ka soo baxayna, xadiiskan baa daliil, qowlihi ay qowlka rasuulkana salawaatu rabbi wasalaamu calayh can maai lbaxr markuu ka hadlay biyaha badda: huwa waxaa weeyaan adduhuuru kuwa daahira, maa-uhu biyihiisa, alxilu ay xalaal tahay, maytatuhu baktigiisa. Almaau najis biyaha najaasada ah, huwa waxaa weeyaan alladii biyahaasoo waqacat fiihi ay ku dhacdo najaasatun, biyaha dhexdooda ku dhacdo najaaso wey. Waa tahay, wa kaana ahaaday duuna qulatayni kuwa ka yar laba qulateynka. Qulateynka waxaa si fiican u sharaxnay oo qulateynka waxaa nidhi waxaa la yidhaahdaa 200 iyo ziyaado, qaar baa 10 ku daro, 202 ilaa 190 qaar baa gaarsiiye oo liter wey. Foostana waa soo sheegnay. Wain lam yatagayar haddaysan doorsoomin oo riixdii iyo lownkii aysan doorsoomin, aw kaana ama ay ahaadaan qulatayni labo qulat, fatagayara markaas ama doorsoomay, liqowlihi salawaatu rabbi wasalaam, qowlkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam: idaa balaqa hadday gaaraan almaau biyaha, idaa balaqa hadday gaaraan almaau biyaha qulatayni laba qulatayn hadday gaaraan, lam yaxmil ilkhabath ma nijaaso, lam yaxmil ma ku xambaaro, alkhabath nijaaso, nijaaso ma aha weeyaan ama nijaaso ma gaarto. Biyaha marba hadday qulatayn ka dhaafaan waxaa weeyaan nijaaso ma aha wey. Marka taasna waxaa weeyaan almaau najas, biyaha nijaasada ah. Annajaasaat nijaasooyinkii iyo anwaacdii haddana ku kala sheegaya. Annajaasaat almuqallada nijaasadii la adkeeyey, hiya waxaa weeyaan najaasatu lkalbi nijaasadii eyga, iyo walkhinziir iyo doofaarka, iyo wamaa tawaalada waxay kala dhalaan, minhumaa labaas eygaas iyo khinziirka, aw min axadihima mid ka mid ah, maca xaywaanin aakhara uu ka dhala xaywaan kale. Wa tadhuru waxaa lagu dahirayaa bigaslihaa dhaqitaankeeda sabca maraatin Wuxuu ku daahirnooya biqaslihaa, dhaqideed, sabca maraatin, 7 jeer in la dhaqo, ixdaahunna, mid ka midna, bituraabin, ciid, daahirin, daahira, liqowlihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qowlkii nabigana calayhi salatu wasalaam baana daliil u ah weeyaan. Duhuuru inaai axadikum, duhuuri daahirnimada inaai axadikum, weelkiina, waxaa weeyaan idaa walaqa, ay idaa dakhala, hadduu galo, fii inaai, weelkaas oo galo, alkalb, ay uu afka geliyo wey, an yaqsilahu, inuu dhaqo, sabca maraatin, 7 jeer, uulaahunna, midda horena, aw aakhirahunna, ama midda dambana, bituraabin, ciid. Duhuuru daahir ahaanshada inaai axadikum, weelkiina, axadkiin weelkiisa wuxuu daahir ku noqon karaa idaa walaqa, haddii uu idaa walaqa, idaa dakhala, ama uu walqaas waxay dhahaan haddii uu walaaqida carabka iyo waxaas uu ku walaaqo wey, fiihi ay fi linaa'i, hee, haddii uu afka geliyo oo weelkii uu eygii maaragtay afka gesho, an yaqsilahu, inuu ku dhaqo, sabca maraatin, 7 jeer in la dhaqo wey. Uulaahuna bituraab, uulaahuna bituraab, midda hore ama mid dambe ciid. Annajaasaat almukhafaf, marka nijaasada taas waxaa leedahay annajaasaat almughallada, midda adag weeyaan ee la adkeeyey. Annajaasaat almukhafafa, nijaasada la fuduhiye, waxaa weeyaan bowlu sabiyi, ilmihii kaadidoodi, sabigii kaadidiisa weeyaan, alladii sabigaasoo lam yabluq, aanan gaarin, alxawleyni, labada sano, walam yataqada, aanan cunin, ilaa oo cuntadii aan cunid gaarin weeyaan, ilaa bilaban, caana ma ahaane. Wa tadhuru, daahir ahaanshihiisa wuxuu ku ahanaya oo lagu daahirinayaa birashi maxalihaa bilmaa, meeshii in biyo maarata lagu rusheeyo, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa uu dalo yahay. Yuqsalu, waa la dhaqayaa, min bowli ljaariyati, gabadhii maaragtay kaadideeda, wayurashu, waa la rusheenayaa, min bowli lghulaami, wiilkii maaragtay kaadidiisa wey. Ama asabiyatu, gabadha miya, iyo walkhuntha, qofka labeebka ah, fa yajibu, waxaa waajiba, gaslu bowlayhimaa, in labadoodaas ee kaadi in la dhaqa ayaa waajiba weeyaan. Annajaasaat almutawasita, nijaasooyinka dhexdhexaadka ah, hiya waxa weeyaan alqayxu, waa malaxdi. Shaaficiya waxay qabtaa malaxdu inay tahay nijaaso weeyaan, walow ay dhahayaan nijaasada dhexdhexaadka wey. Iyo wadamu, iyo dhiigga. Dhiiggana waxay leeyihiin nijaasa cinda shaaficiya, iyo walqay, iyo maaragtay iyo mataga. Marka waxaan soo tilmaanay in jirto madaahib kale ay jiraan dhahayo malaxduna nijaaso ma aha, dhiiggana waxaa nijaasaa dhiigga dumarka, weliba dhiigga xaydka nifaaska weeyaan, iyo matagana saasoo kale dood baa ka jirta wey. Nacam. Iyo walmuskiru, waxa wax wareeriyo, almaa'icu, ee weliba qoyan wey, iyo walmeytatu, meytada, bijamiici ajzaa'i, qeybaheeda kale oo dhan, ilaa marka laga soo reebo meytat alaadami, meytadii aadamiga ahayd, iyo wasamaki, iyo malayga ama kalluunkii, iyo waljaraadi, iyo anyaxi. Waxaa kaloo nijaasaa walkhaariju min asabiil, waxa ka soo baxo labada sabiil, labada wado wey, ilaa markii laga reebo almaniyi, minadi, fa inahu minadu daahirun waa daahir. Oo xadiis waxaa jira nabigana salawaatu rabbi wasalamu aleyh ka sugan, umuna Casha ay leedahay: aniga ayaa maarata ka rugi jiray, ka rugi jiray meeshii ka gaar shahwada nabiga, anigaa maaragtay ku maarata ka xoqi jiray weeyaan. Nacam, waa tahay. Walabanu xayin laa yu'kalu laxmuh, walabanu xayi, midka nool caanihiisa, laa yu'kalu, aan la cunayn, laxmuhu, hilibkiisa. Nacam, ayaduna maarata waa nijaaso weeyaan, hayr alaadami, markii laga yimaado aadamiga weeyaan. Iyo walmunfasilu min xaywaanin xayin ka maytatih, walmunfasil, iyo midka ka soocan, ka go'ay min wax ka go'ay, min xaywaan, xayawaanka, xayin nool, ayaduna waxay noqonaya ka maytatihi, mid baktay. Haddii qofka neef, waxaan ka wada eyga lugtoo kale laga go'do, ayaduna meyt maarata waxaa lagu tirinayaa inay maaragtay najaaso tahay wey. Ilaa ayadana marka laga reebo shacar alma'kuuli, waxa la cunayo, kuwa la cuno timahooda, kuwa la cuno timahooda. Haddaan sii jirno sharaxin waan ku sharaxnay, madaxyaa laga yaabaa neefka markuu dhintay meydka ahaa, tintii gabadha marka madaxa usoo gashaa tin iyo waxaasoo kale. Marka taasi waxaa weeyaan ma soo hosgelayso najaasaadka wey, waa istitnaab, ila shacar baa ku jirto alma'kuuli. Nacam. Wasuufahu, iyo dhogortiisa, iyo wariishahu, iyo maaragtay baalkiisa. Nacam. Watadhuru najaasatu, sida layskaga dahiro najaasa almutawasidati ee dhexdhexaadka, biqasli, in la dhaqo, maxalihaa, booskeeda, bilmaai, biyo, adahuri daahira, xataa intii tazuula, la zuuliyo, caynaha, daatadeeda, wa dacmuhaa, iyo dhadhankeeda, walownuhaa, iyo maaragtay kalarkeeda, iyo wa riixuhaa, iyo riixdeeda.
Walaa yaduru, dhib ma lahan, baqaau lowni, baqaau lown haddii uu baaqi yahay kalarkii, aw riixi ama urtii, casura zawaaluhu, ay cuslaato in la zuuliyo weeyaan. Wayaduru, waa dhib, baqaa'uhumaa, hadday labadiiba loonkii iyo riixda ay taagan tahay, macan la wada jir, aw dacmi ama dhadhankii, waxdahu mid ka mida. Wain casura, hadduu cuslaado, zawaaluhu in la zuuliyo, ilaa an tacdar, ilaa ay cudurdaar iyo dhibaato jirta ma ahane, oo fa yucfaa canhu, cafis ilaa xaggiisa Ilahay tabaaraka watacala ka ahaada. Marka haddii la zuulin karo waa la zuulin, laakiin haddii aan la awoodin oo cudurdaar jiro, waxay noqonaysaa wax dhiba ma laha wey. Liqowlihi sal alla alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii: inamaa in kalame taqsilu, inamaa in kalame taqsilu, waad dhaqaysaa, thawbaka, dharkaaga, min albowli, kaada ka dhaqaysaa, iyo walqaa'idi, saxarada, iyo walmadiyi, madida, iyo walqay, iyo maxaan idhaahdaa mataga. Xadiiskaas sixadiisa ma hubnaan niri. Wa qowlihi sal alla alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii, laxaa'ida, xagga gabadha xaa'idada ah: idaa goortii dahurti aas dahiraysid, faqsilii, dhaq, mowdica dami, meeshii dhiigga gaaray, uma intaa kadib sallii, tuko. Qaalat, waxay tiri: nacam yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, in lam yakhruj atharu, haddii uu raad raaciis raadkiisa weli sii yaal ka waran? Qaalan wuxuu: yakfiika almaau, biyaha kugu filan, walaa yaduruki, kuma dhibaan, atharuhu, maarata waxaa sii muuqda kuma dhibayaan weeyaan. Dahaaratu ljaldi, maaratay dahaar ahaanshaha maqaarka. Tadhuru, wuu daahir noqonaya, juluudu lmeytati, meydka jild maqaarkiisa, bidibaaqi, magid magdid ayuu maxaan idhaahdaaye ku dahaara noqonayaa wey. Liqowlihi sal sl nabiga calayhi salaatu wasalam xadiiskiisi baa diyaa halkan taagan wey: ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura ilaa jilda alkalbi aw alkhinziiri wamaa tawaalada minhuma aw min axadihima. Ayumaa ihaabin, maqaarkaas ay nooc walba maqaarka u yahay, dubiqa, markaas waxaa maqaar walbo dubiqa wuxuu noqonaya mid la madgay, oo maqaarkaas wuxuu ku noqonayaa madgidaas, faqad dahura, wuu daahir markaas noqonaya. Marka haddii maqaar kasta nooc yahayba, haddii la madgo oo midig lagu sameeyo, magdid lagu sameeyo, daahir buu noqonayaa wey, ilaa markii laga reebo jilda kalbin, ay maxaan idhaahday haragiisa weeyaan, aw alkhinziir, ama doofaar, wamaa tawaalada, waxay dhaleen, minhuma, labadaas, eygaas iyo khinziirka, aw min axadihima, mid ka mid ah. Marka Shaaficiya waa didanta, walow maqaarka aan niri qayb jirka kore, maxaan idhaahday eyga qaar ay culummada leeyihiin waxbana kuma jirin, afkaas iyo maarata meesha wax geliya may leeyihiin. Ama khinziirka waxaan soo tilmaa ayadana dhaqada la dhaqay daba jeer, dood baa ayadana ka taagan. Dahaaratu lardi, dhulka dahaarnimadiisi ama daahiradiisi. Alardu almutanajasat, alardu almutanajisa, alardu almutanajisa, jiimka hoos dhiman yahay, jiimka hoos dhiman yahay. Alardu almutanajisa, dhulka maaragtay najaasoobay, tadhur, waxaa lagu daahirinayaa, nacam, bikamarihaa, bikamar waxaan almaa lkathiir, biyaha faraha badan, idaa tasharabat najaasa, haddii najaasa xitaa cabtay gudaha u dhacday, marka waxaa la sameynaya biyahaas, biyo fara badan baa lagu shubayaa weeyaan. Wain lam tash haddaysan markaas, wain lam tashrab annajaasa, haddaysan najaasadii cabin, yakfiika, waxaa kugu filan, sabul maa, inaad biyo ku shubta, calayha, meesha kore, walow maratan waaxid, hal mar ba la ka dhigay. Haddii kale biyo fara badan baa lagu gedin wey meesha, haddii meesha biyaha najaasada cabtay wey.
Halkaas waxaa noogu soo dhammaatay xalaqadii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.